Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabtila iyo Arbaco aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu habada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Shaqo abuurka meelaha laga sameeyo waxaa ka mid ah tiknoolajiyada casriga oo noqotay suuqweyne loo arko fursad muhiima oo laga samayn karo shaqooyin cusub.
Waa warbixin aanu ku eegeyno muhiimadda in tiknoolajiyadda loo kaashado shaqo abuurka dhalinyarada.
Tiknolojiyadda waxay qayb weyn ka qaadan kartaa inay yareyso shaqo la'aanta.
Teknolojiguna waxyaalaha deerto lagu horumaray hadda nolol maalmeedku ka noqdo.
Teknolojiyada micnaha waxay tahay skills adi aad baranayso oo micnaha aanan kaaga baahnan inaad meel furato ama aad qof hoos joogo u noqoto.
Sidee dhalinyaradeenu ugu baraarugsan yihiin fursadaha shaqo abuur ee laga sameyn karo tiknoolajiyadda casriga?
Beeraho kale hadii la raba in laga faa'iidaysto, waa in la fiiriyaa beeraha sidee looga faa'iidaysan karaa ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda. Haddii tusaale ahaan xoolaha laga faa'iidaysan tago, sidee xoolaha looga faa'iidaysan karaa ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda?
Shaqo abuur noocee ah ayay tiknoolajiyadda ku caawin kartaa dhalinyarada? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
In dadku ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn waaye nolosha. Haddii la rabo in la hormaro, waa in dadka ay wada shaqeyn leeyihiin.
Waa xubinta Wax ka Baro aan kusoo qaadan doono muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabto.
Horta niyow, anigow sidaadaba waan kugu wareeray oo inaad jeceshahay iyo in kale waa kala garan waaye. Si aan u ogaado waxaan rabaa caawa.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Caasho Dheer qeybtii shanaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaristu waa Asme Ibraahim Nuur, anigoo Caaisho Nuur Aadan ahina waan idin tabinayaa. Soo dhawaada dhegeystayaal. Dunida oo dhan waxa ay ka welwelsan tahay in mustaqbalka jiri doonaan shaqooyin ku filan iyo in kale. Ilaha baraaruga dhawaandhaladka ah ee la helay shaqo abuurka waxaa ka mid ah tiknoolajiyadda oo hadda lagu tartamo ka faa'iideysigeeda. Shaqo la-aanta baahsan ee ka dhalatay qodobo badan oo isbiirsaday ayaa waxaa ka dhashay waxyaabo badan oo raad xun ku yeeshay bulshada guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah tahriibka ama safar si sharci darro ah looga gudbo wadamo kale, in dhalinyarada ay guurka ku degdegto kadibna uu furiinka bato, sharafta qofka oo hoos u dhacdo, tayo xum nololeed. Heerka shaqo la-aanta dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliya ayaa sii kordhaysa, xilli sidoo kale ay sii kordhayso tirada dhalinyarada ka qalin jebinaysa jaamacadaha dalka. Balse hadda waxaa jira bilow cusub oo ah in la bilaabay ka faa'iideysiga tiknoolajiyadda. Haddaba warbixintan ayaa soo koobaysa in tiknoolajiyadda ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Yuusuf Aadan.
Shaqo la'aantu qeexid ahaan waa marxalad dhacda marka qof si mitidnimo ah uu u raadinayo shaqo uu qabashadeeda karo aqoon ahaan iyo awood ahaanba, balse waayo haddana aysan u muuqan fursadeedii. Dunida maanta shaqola'aantu waxa ay tahay xaalad mar walba taagan oo sababta walaac aad u badan. Hase ahaatee, dowladaha ayaa ku kala duwan heerka shaqola'aanta. Dalalka soo koraya waa kuwa ugu hooseeya heerka shaqo helidda. Saxar ma saarna in shaqola'aanta ay horseedo mushkilad. Tusaale ahaan, kacdoonnadii ka dhacay waddamada Carabta ama gugii Carabta, waxa ugu weyn ee kiciyey waxa ay ahayd shaqola'aanta dhallinyarada oo aad ugu badatay waddamadaasi. Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato shaqola'aaneed oo ragaadisay hamiga dhallinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxaysa sanad kasta. Ururka Shaqaalaha Adduunka ee ILO sanadkii 2016-kii waxaa laga soo xigtay in dakhliga qofka Soomaaliga soo gala celcelis ahaan sanadkii uu yahay $226, halka dalka Qatar dakhliga qofka uu yahay $141,543. Waa farqi weyn. 43% oo ka mid ah bulshadeena waxaa ku adag nolosha. Warbixinta xagga horumarka aadanaha ee Soomaaliya 2012-kii waxay leedahay in ka badan 54% dadka shaqayn kara waa shaqola'aan. Waxay kaloo caddaynaysaa warbixinta in da'yarta u dhexaysa 14 ilaa 29 sano ay 67% yihiin shaqola'aan. 8 sano kadib xilligii warbixinta, weli waxaa jira waxyaabihii dhaliyey sida amni xumo, iyadoo geesta kale ay sii badanayaan ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ka soo qalanjibiya. Dhibaatadan waxay keentay in dhallinyarada lafdhabarta waddanka ahayd ay hadhcad tahriibaan oo ay weheshadaan mawjadaha badda iyo saxaraha, gaajo, haraad iyo weliba jirdil ay u geystaan calooshood u shaqaystayaal lagu magacaabo magafayaal. Dhinaca kale, waalidkii soo tarbiyeeyey ee ku soo tabcay ee sugayey inay nasiyaan ayaa marka loo soo sheegay in inankoodii ama inantoodii tahriibtay ay ku noqotaa naxdin iyo wareer, taasoo mararka qaar keenta caafimaad daro lasoo dariista hooyada dhashay inankaasi ama inantaasi tahriibtay. Arrimaha.
Garab istaaga shaqola'aanta waxaa ka mid ah aqoonta iyo xirfadaha oo dadka ku yaraada, jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarasho oo aanan u eegin waxa ay ardaydu barayaan baahida suuqa taal, wax soo saar xumida dalka gudihiisa iyo ku tiirsanaan anfacada laga soo dhoofsado dibadda, shaqaalaha ajnabiga ee dalka loo keeno shaqo ay qaban lahaayeen dhallinyarada dalka. Waxaa kaloo jirta isla weyni dhallinyarada haysata, dadkii oo magaalooyinka soo wada galay iyo abaartii joogto noqotay. Shaqo abuurka meelaha laga sameeyo waxaa ka mid ah tiknoolajiyada casriga oo noqotay suuqweyne loo arko fursad muhiima oo laga samayn karo shaqooyin cusub. Tani waxa ay sababtay ilaa iyo hadda isbeddel xagga shaqada ah. Sida laga soo xigtay machadka caalamiga ee McKinsey, saddex meelood shaqooyinka laga abuuray Maraykanka 25kii sane ee lasoo dhaafay waxaa mas'uul ka ahayd tiknoolajiyada. Si la mid ah Maraykanka ama ka agdhow ayay dadkeennu uga faa'iidaysan karaan iyagoo shaqooyinka ka abuuranaya noocyada tiknoolajiyada casriga maanta, waase kolka la helo aqoon iyo baraarug ku aadan habkii looga faa'iidaysan lahaa.
Waa bannaanyaal in tiknoolajiyadu tahay farsamo cusub oo ina aadane garaad u sahashay, howl badanna uga noqotay il dhaqaale laga dhaliyo. Dalalka dunida koowaad waxyaabaha u sahlay in ay dadkooda ka ilaaliyaan baagamuudanimada waxaa ugu horeeya aqoon iyo xirfadle. Haddaba waa sidee fahanka dhallinyaradeena ee ku aadan in tiknoolajiyada loo kaashado shaqo? Dhiibaan Cabdi Warsame ayaa qaar ka mid ah dadweynaha hordhigay weydiintaas.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Xasan.
Sidee teknolojiyadda u yareyn kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, maanta adduunka wuxuu ku horumaray fursado badan dhanka teknolojiyadda. Haddii loo fiiriyo dhanka teknolojiyadda dhinac fiican laga isticmaalo, waxay dhalinyarada Soomaalida horseedaysaa dhanka wanaagsan. Laakiin haddii maanta ee lisdhoo dhanka wanaagsan dhanka xun ay ka fiiriyaan, waxaa is dhihi lahay in ay dhibaato iyo saameyn badan ay ku reeban doonto. Faa'iidooyinka haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah inay dhalinyarada ay ka suubiyaan YouTube-ka lacag, inay ka suubiyaan website ay suubsadaan. Dhanka kale, hadda sida Soomaalida waa labadii beri waxay ku kacsan yihiin waxaan la dhahay forex trade, ganacsiga qalaad ee internetka, iyo inay ka suubiyaan internetka ganacsi weyn si ay u isticmaalaan faa'iidada ka soo baxdo. Saasaas dhihi lahaa aniga ra'yi ahaanteyda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hanad Cumar Cali.
Sidee teknolojiyadda u yareyn kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Yacni fursado badan ay u abuureysaa ardayda ama dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo teknolojiyadda waa hadda shayga ugu horeeyay dhaqaalaha ka soo gala ummadda adduunka ku nool, waana sababta kaliya uga faa'iideysan karaan inay teknolojiyadda wax badan ka bartaan ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba, ayagoo ku sameyn kara lacago youtuberska, ayagoo ka sameyn kara viewska. Xataa haddii ay bartaan forexiska, lacago badan ka sameyn karaan ayagoo teknolojiyadda isticmaalaya. Sidaas darteed marka uma baahanayaan inay intay xafiis tagaan shaqeeyaan, iyagoo gurigooda fadhiya ama howlahooda gaarka haystay ka sameyn karaan lacag teknolojiyadda.
Magacayga Cabdullaahi Nur Axmed.
Sidee teknolojiyadda u yareyn kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Xaqiiqada aniga fikir ahaanteyda markaa fiiriyo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad focuska ay u saareen dhanka waxyaabahan oo traditionalka, laakiin marka technology la fiiriyo waa in la sameeyaa websiteyo badan. Sida hadda adduunyada kaleeto waxaa ka jira websiteyo badan oo lacag ku shaqeeya, sida qofka inuu buwaag caadiya oo kaleeto PDF ata raadiyo oo asaga websitekiisa ku iibiyo, kadibna ama uu noqdo wholesaler oo badeeca soo iibiyo oo badeecada dadka sii gado. Sidaasoo kale way ku sameyn karaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqo ay u noqoto teknolojiyadda. Waa mahadsantaha.
Magacayga Safiya Cabdilaahi.
Safi, soo dhawow. Sidee teknolojiyadda u yareyn kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxay u yareyn kartaa shaqo la'aanta. Shaqo la'aantu waa wax ku baahsan Soomaalida. Maadaama ay Soomaalidu ku baahsan tahay, waxyaalaha sababi kara aqoon la'aanta oo kamida oo maxay ahayd hooye soo qofku hadduu aqoon leeyahay shaqo isagaaba samaysan kara, sax? Technologyguna waxyaalaha deerto lagu horumaray oo dee adduunka o dhan si wacan ugaga shaqeeya, hadda nolol maalmeedku ka noqday waa waxa keliya oo adduunka ka dhigay. Hadeer adduunka marka la sheegayo tuulo kalaa la dhahaa. Soo markii hore hadeer dadka markii ay safrayaan oo kale in badan ay u kala socon jireen, laakiin hadeer in yar ay u socdaan, shaqana waa laga abuuray, sax? Oo dee maxay ahayd qofka hadeer uu meel gobol ka soo tagaa, goob caasimadu imaanaya, lacag badan uu bixinaa. Saan lacag waa lagu abuuraa in maxay ahayd hooye fikro oo lala yimaado oo qofku maxay ahayd uu fikir la yimaado, in technologyga la barto. Sida de waxaan horta la aqoon waxba lagama samayn karo, sax? Marka hore waxa waa in la bartaa. Marka la barto hadhowtana waa in maxay ahayd hooye shaqo laga abuuri karaa.
Bismillah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullahi Axmed Cabdullaahi. Markaan ra'yigayga ka hadlo, tiknolojiyadda waxay macnaha qeyb weyn ka qaadan kartaa inay yareyso shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Soomaaliya hayso, gaar ahaan macnaha khaasatan wuxuu yareyn kartaa tusaalo kale hadda caalamka oo dhan wuxuu naqayay caalam smart ah, wax walba waxay isu bedeleen as technology isu bedeleen. Markaan Soomaaliga aan ka soo qaado, hadda macnaha waxa lagu kacsan yahay wuxuu yahay forex. Forexkana waa qayb ka mid ah technologyda, sababtoo ah waxa la sameynaa dhan waa online, online ahaan loo sameynaa. Marka onlinekaas wuxuu caddeynaya inuu yahay technology. Sidoo kale hadda meel walbo ganacsi markaad aragto waxaa u dhagsan boora u dhagsan, ama tusaalo kale hadda supermarketyada markaad tagto, shayga markaad gadanayso kale wuxuu leeyahay computer oo lagu diiwaangelinayo oo macnaha shayga baxay, wixii markaas cusub oo la keena, qiimahooda. Technologyada waay waxay ka qayb qaadatay barnaamijkaas in ay yareyso shaqo la'aanta dhalinyarada hayso. Sidoo kale boorarka haddoo kale oo ganacsatadana ay samaystaan waa technology, waa iyadana waa designation qayb ka mid ah, qayb designka ka mid ah waa technologyada ka mid tahay. Qofka markii uu designkaas oo barto wuu ku ganacsan karaa, asagoo macnaha uguma baahna xataa keliya computerka oo haysto ugu baahan yahay designkaas oo sameynaa. Shirkadaha wuxuu la xiriiraa oo adiga sign oo waxyaabaha daabaco, tusaale kale sign oo kale oo la xiriiraa, wuxuu leeyahay boorkaasaa rabaa inaa ii daabacdin. Boorkaasaa soo samaystay, qof ganacsi u sameeyey. Qofka macnaa lacagta as uu ku sameeyey lacagta ka bixisana lacag yar waay. Website-yadoo kale hadda shirkadaad macnaa waxaa leedahay website idin sameynaa oo kale, ama maabina u sameyn kartaa. Maabka macnaha haddaysan ku jirin, maabina idin sameynaa leedahay, caalamka oo dhan lidinka daawanaa, lidinka arkaa, qiimaha aad markaas rabtaa aad sheeganaysaa. Technologyada macnaha waxay tahay skills adi aad baranayso oo macnaha aana kaaga baahan inaad meel furato ama aad qof hoos joogo u noqoto oo shakhsiyadaada aad ku shaqaysan karto. Kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad xirfadaas aad leedahay, kadibna aad macnaha dadka aad u tagta dhihi kartaa waxaas waxaas idin sameynaa, barnaamijkaasaa soo kordha hadda caalamka ku cusub aa idin sameynaa. Marka waxaan leeyahay teknolojiyada qayb weyn ay ka qaadatay inay yareyso shaqo la'aanta macnaha dhalinyarada hayso.
Magacayga Balqise Faarax Xuseen.
Sidee tiknolojiyaddu u yareyn kartaa shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaa horta tiknolojiyadda loo wax dhalinyarta fursad u ah marka koowaad. Marka xigta, qofkii hadduu barto oo dhankii wanaagsanaa u adeegsto, wax badan uu ka heli karaa dabcan. Marka hadda tusaale ahaan waxaa jira YouTube, websiteyo, in online wax lagu kala iibiyo. Qofkii hadduu yaqaano waxaasoo dhan uu ka faa'iidi karaa. Waxaa jira dad fahansan waxaan oo ka shaqaysta oo ka faa'iiday. Sidoo kale waxaa jira dad aan yani aan aqoonin si loo adeegsado. Dadkaasna dee waxaan u rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo ay bartaan.
Abuurista shaqooyin tayo sare leh ayaa fure u ah kobcinta koritaanka dhaqaalaha, yareynta saboolnimada iyo kordhinta isku xirnaanta bulshada heer qaran. Shaqo abuurku waxa uu u baahan yahay qaab deganaansho dhaqaale oo xasilan oo ay weheliso siyaasadda qaab dhismeedkeedu isku dheelitiran yahay. Heerka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliya waa mid ka mid ah heerarka ugu sareeya oo ay ka cawdaan. Waxaa lagu taliyaa in shaqo abuur la sameeyo si looga baaqsado dhibaatooyinka laga dhaxlo. Balse tiknoolajiyadda casriga ah ayaa loo arkaa fursada shaqo abuur oo ka faa'iideysi mudan, taa oo dhalinta ka saacidi karta in ay ka baxaan camal la'aanta. Waxaase jira ku baraarug la'aan. Haddaba shaqo abuur noocee ah ayay tiknoolajiyaddu ku caawin kartaa dhalinyarada? Sideese taasi ku daabi kartaa baahiyaha shaqo la'aaneed ee haysata dhalinyarada? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay Maxamed Nuur oo bartay cilmiga tiknoolajiyadda ahna milkiilaha shabakada IM252.
Asma, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda idaacadda Himilo ee barnaamijkan igu casuumay. Horta ugu horeyn, shaqo abuur waa sida muuqata waa erey af Soomaaliya oo laba qeyb ka kooban, oo ereyada loo yaqaano ereyada lamaanaha, shaqo iyo abuur, oo ah in shaqo aanan jirin la sameeyo ama la abuuro. Shaqo in la abuuro marka laba nooc ay noqon kartaa. Qofka inuu abuurto shaqo isaga ku kooban oo dad kale uusan la wadaagaynin, oo faa'iidadeeda isaga uu qaadanayo, wixii waajibaad laga rabana isla isaga un uu bixinayo. Waa sida markii qofka uu bajaaj iibsadoo kale, isaga unbaa ku intifaacaya. Laakiin markii la yiraahdo shaqo abuur nooc kale waxaa jira qofka tusaale ahaan inuu maqaayad furto. Waxaa laga yaabaa halka maqaayad inay ka shaqeeyaan 5 qof ilaa iyo 10 qof laga yaaba, wayna ka sii badan karaan. Qofka marka wuxuu sameeyey shaqo abuur xoogan, midna wuxuu sameeyey shaqo abuur isaga ku kooban. Marka shaqo abuurka wuu kala duwan yahay, heerarna wuu kala leeyahay. Waxay ku xiran tahay qofka shaqada uu abuuro noocay tahay iyo ceynaday tahay. Kow. Midda kale, Shaqo abuurka, waxaa jira shaqo abuur dadka horey u yaqaaneen oonan isbedel la imaanin. Tusaale ahaan, qofka inuu bajaaj iibsado ama in uu maqaayad furto ama in uu dukaan furto waa shaqo abuur hore u jiri jiray oo aanan ilaa hadeer wax isbedel weyn aanan la imaanin. Laakiin waxaa jira shaqo abuur ee la socoto hal abuur. Qofka inuu magaaladii qiimeeyo, uu fekero, meel fursad ka jirta uu raadiyo, and then uu is yiraahdo, "Niyahu, meeshaas fursad noocaasa yaa laga abuuri karaa?" Ama intuu wadan kale tagay ama meelo kale wax kusoo arkay uu is yiri, "Bal fursadaa way ka banaan tahay wadanka ama magaalada ama goobta aad joogto," isla markaana uu saa ku keeno. Marka shaqo abuur cusubna wuu jiraa, shaqo abuur horey u jirayna waa la sameyn karaya.
Waa mahadsan tahay. Maxay tahay marka muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay shaqo abuuriddu ama inay shaqo abuur la imaadaan ama shaqo abuur loo sameeyo?
Horta dadka in shaqo abuur ay samaystaan ayaa ka asal ah in qofka shaqa loo abuuro. Mar kastana dadka shaqada abuuranayo way ka badan yihiin dadka shaqada loo abuurayo. Taa marka laga soo tago, qofka markuu shaqo abuur samaysto laba mid buu filan karaa. Qofka shaqo abuurkiisa wuu ku faa-idi karaa, wuuna ku khasaari karaa. Qasab maaha qofka markuu shaqo abuur samaysto inuu ku faa-ido. Wuxuu la mid noqonayaa dadka aagga isaga uu ku biiray kula jira. Khasaarana way jirtaa, faa-idana way jirtaa. Waxyaabaha qofka uu ka faa-idi kara marka waxaa kamid a qofka in noloshiisa isbedel ay ku sameyso, sidii u noolaan jiray, dakhligii soo geli jiray, habka iyo u noolaan jiray inay wax iska bedelaan. Kow, waxaa kaloo dhici karta qofka inuu shaqo abuur kale sii sameysaan hore kuu sheegay, iyadana waa faa-iido kale. Qofkii in uu isu bedelo qof canshuur bixiye ah ama waajibaadkii laga rabay ee deegaankiisa iyo dowladiisu ka rabtay in uu noqdo qof bixin kara, iyadana waa faa-iido kale. Midda kale, inuu noqdo qof problem xallin kara. Saa og tahay, qofka markuu shaqo abuur sameynayo waa mar uu problem xalinayo. Tusaale ahaan, qofkii bas iibsada degmo ilaa iyo degmo kale isaga kala gooshaya, wuxuu xaliyey dadka meeshaas isaga kala gooshi lahaa baahi ay u qabeen dhanka transportationka iyo isu socodka. Haddii tusaale ahaan qofka uu maqaayad furto, wuxuu xaliyey dad baahnaa xalkoodii uu keenay. Marka qofka mar walba uu shaqo abuur sameeyo, mar walba uu wax xalinayo. Taana waa faa-iido kale. Midda kale, dadkiisuu caawimayaa, asxaabtiisuu qofka caawimi karaa, ehelkiisi, qaraabadiisuu caawimi karaa, ayadana waa faa-iido kale. Qofka inuu aqoon cusub helo ama khibrad cusub uu helo ama xirfad cusub ay kusoo kordho, ayadana waa faa-iido kale. Markii la fiiriyo dhalinyarada hal abuurka sameyneysa muhiimaday noloshooda u leedahay.
Maxay yihiin marka waxyaalaha ku caawin kara dhalinta inay shaqo abuur sameeyaan?
Midda koowaad, horta waxaan aaminsanahay waxaa asal ah qofka inuu wax barto. Marka ugu horeyso, qofku markuu wax barto wuu ka duwan yahay qofkaan wax baranin. Even xitaa qofka aanan wax baranin ee shaqo abuur samaysta waxaa ka wanaagsan qofka wax bartay ee shaqo abuur samaysta. Qofka markuu wax barto wuxuu helayaa habfikir cusub, wuxuu taxliilin karaa, wuxuu qiimeyn karaa baahiyaha isaga agtiisa ku geedaaman iyo waxyaabaha ka bannaan. Markaasu wuxuu awood u heli karaa ama uu ku fikiri karaa inuu wax buuxiyo. Laakiin qofka aanan wax baranin waxaa liidata awoodda fikirkiisa, waxaa liidata awoodda taxliilintiisa iyo qiimeyntiisa, waxaa liidata fiiro dheeridiisa. Marka qofka mar walba uu waxbarashada uu xooga saaro, mar walba uu kaga roon yahay dadka kale inuu shaqo abuur fiican samaysto. Midda labaad, waxyaabaha qof ku caawimi kara inuu shaqo abuur samaysto waxaa kamid a qofka in deegaankii isaga uu joogay ma ahe deegaan kale uu guuro. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu booqasho ku tagay ama uu booqday habaryartiisa oo degan magaalo kale oo midda isaga ku nool yahay aynan ahayn. Magaaladii wuxuu kusoo arkay marka fursad ka banaan, laakiin magaaladii isaga uu kasoo guuray laga heli karo. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku fikiro in magaaladaadii wixii laga heli jiray halkan lagama helo, sidaa darteed fursaday kuu tahay, halkan ka abuur. Saas darteed Waxyaabaha qofku caawimi karo waxaa kamid ah, kow, horta inuu wax barto. Taa waa asal saa aaminsanahay. Qofka inuu fiiro dheeri leeyahay, uu ogaan karo baahida jirta kana jirta meesha isaga uu ku noolyahay ama meelaha ku hareereysan. Qofka inuu qiimeyn karo waxyaabaha markaa kusoo cusboonaanaya jawi isaga uu ku noolyahay si uu la qabsado. Waxyaabo kaloo badanna way jiraan.
Markaan kasoo tagno waxyaalahaas aad soo xustay ee faraha badan, sidee tiknolojiyada casriga uga caawin kartaa ee dhalinteena in ay shaqo abuur sameeyaan?
Hor tiknolojiyadda marba wax cusub ayay lasoo baxaysaa. Tiknolojiyadda waxyaabaha dunida kusoo kordhisay waxaa kamid ah dadka sidii horay ay u fikeri jireen in si ka duwan ay u fikiraan. Tusaale ahaan, qofka markuu hadda rabo inuu wax qoro, markii hore qalin iyo warqada la isticmaali jiray, laakiin hadda waa dareemi kartaa qalin iyo warqad in wax lagu qoro aaday u yaraatay. Tusaale ahaan, awal guryaha waxaa lagu dhisi jiray dad xoogsataa aada u dhisi jiray oo aada uga qeyb qaadan jiray. Hadda laakiin waxaa soo baxay qalab aada u badan oo guryaha lagu dhiso, waqti badanna qofkii u beeqaaminaya ama dadka gurigaa dhisanaya u beeqaaminaya. Waa laga yaabaa in aa maqashay Shiinaha oo 10 mayl gudahood isbitaal weyn ku dhisay. Waxa ugu weyn oo ka caawimayaan waxay ahayd qalabka casriga teknolojiyadda uu haysto. Marka ugu horeysa, teknolojiyadda waxay dadku ka caawimi kartaa, markii aan gudaha usoo galo, in dhalinyaradu u fikiraan sidii ay u fikiri jireen ama si ka cusub ama si ka duwan. Taa marka waxay keeni kartaa in qofka qalabyada soo baxay uu kala uu qiimeeyo, and then uu is yiraahdo qalab heblaayo waa ku shaqo geli kartaa. Haddii tusaale ahaan usoo qaato, waayahan dambe waxaa laga yaabaa in wadooyinka ama dukaamada qaar ku aragtay qalab cusub oo telefoonka la gelinayo oo shaashadiisa awood siinayo oo proof protection bixinayo. Qalabkaasoo kale dhalinyara haysata, meelay geeyaan, and then dadka u yimaada lacag yaray ka qaadaan, way u xaliyaan. Marka qalabkaa yaray soo baxay waxaa laga yaabaa boqolaal qof ama tobaneeyo qof oo Soomaaliya ama dunida inteeda kale in shaqa abuur u sameeyaan. Marka shaqa abuurka iyo teknolojiyadda xiriir aada u weyna ka dhexeeya markii hadda la fiiriyo. Meel kastana saameynay ku leedahay, haddii la fiiriyo dhanka waxbarashada, haddii la fiiriyo dhanka dhismaha iyo kobaca magaalada, haddii la fiiriyo dhanka caafimaadka, haddii la fiiriyo dhan kasta isbedel gaaray ku sameyn kartaa.
Shaqa abuur noocee ayay tiknolojiyadda ka caawin kartaa marka dhalinyarada inay sameeyaan?
Tusaale ahaan, noocyo badan oo shaqo abuur way jiri karaan, wayna jiraan. Bilooyin ama sanado yar ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka jiri jiray tagaasi ka shaqeysa. Tagaasidaas ma ahayn tagaasidii sida caadiga ah u shaqeyn jirtay oo qofka application u galayaa, applicationkii wuxuu usoo qabanayaa taxiga ugu dhow ee isaga agtiisa jooga, and then si fudud uu la xiriirayaa taxigaa meesha ka qaadaya, internetkiisa GPS ku xisaabinaya ilaa iyo meeshuu joogo, ilaa iyo meeshuu ka gaaro, meeshuu rabo uu ka gaaro, and then saasaa lacagta looga qaadaya. Problemkaas yar waxay xalisay dhalinyaro badan baahiyahoodii iyo noloshoodii. Inkastoo hadda halkan aysan ka jirin, laakiin magaalada Hargeysa oon mar dhow ka imaaday oo kale aadaa looga isticmaalaa, ilaa iyo kumanaan dhalinyarana way caawisay. Waxaa kamid a tusaale ahaan maqaayadaha. Waagii hore qofka intuu maqaayada tago unba wax ka cuni jiray, lacagta wuu dhiibi jiray, wuuna soo bixi jiray. Laakiin hadda waxaa timid in tusaale ahaan qofka uu application ama website galo, and then uu maqaayada uu rabo cuntada ka dalbado, guriga uu joogan loogu keeno. Isla sidaa oo kale waxaa tusaale ahaan jirta in suuqyo online la sameeyey, qofka inuu galo website-ka ama applicationka uu soo degsado, badeecadaha meesha yaalla uu meesha ka arko, and then midka uu rabo uu doorto, lacag bixinta uu meesha ka sameeyo, adresskiisa isdiiwaangelinta meesha uu geliyo, and then isagoo gurigiisa joogo loogu keeno wixii uu dalbaday.
Waxaa jiri kara tusaale ahaan qofka inuu website samaysto and then waxa bulshada u baahan yihiin u gudbiyo. Waxaa kaloo jiri kara qofka in tusaale ahaan uu samaysto waxyaabaha online-ka laga shaqeeyo sida YouTube channel oo kale, and then uu ku fikiro wax dadku u baahan yihiin ama xog dadku u baahan yihiin inuu u gudbiyo, and then xogta u gudbiyo, saana uu shaqo abuur ku samaysto. Marka noocyo badanaa jira, laakiin waxaa asal ah qofka inuu fikrad haysto. Qofka hadduusan fikrad haysanin wax ma sameyn karo. Waa midda labaad, qofka inuu fiiro dheeri leeyahay oo wax qiimeyn karo, magaalada inta fiiriyo uu is dhihi karo meeshaa gaabaa ka banaan ama fursadaa ka banaan, meeshaa kale fursadaa ka banaan, taana ay u suurageliso in shaqo abuurkii uu si deg dega u sameeyo.
Adi ahaantaada markaad fiiriso fikradaada, Maxamed, ma is leedahay fursadaha bannaan ee tiknolojiyada ee shaqo abuur ku suubin karaan dhalinyarada ka faa'iideysteen ama gaabis ayaa jira?
Waxaa aaminsanahay gaabis aada u weyn inuu jiro oo weliba xadkiisa aana qiyaasi karin. Baahiyaha ka jira magaalooyinka qaar sida magaalada Muqdisho oo kale waa baahiyo aada u badan. Haddii baahiyaha si sax looga faa-iideystana, waxaa aaminsanahay in hadhow shaqa la-aan dhacayso. Iraahdee shaqooyinkii la weynaya dad qabta, markaa laga yaabo in dal kale codsi u dirsanaa dhahno bal shaqaalo noo soo dira, sababtoo ah meelaha la rabo annaga in diiradda aa saarno diiradda ma saarno. Waxyaabaha wadanku ku wanaagsan yahay ama uu ku xoogan yahay waxaa kamid a tusaale ahaan beeraha, waxaa kamid a tusaale ahaan wax soo saarka badda, waxaa kamid a xoolaha iyo waxyaaba noocaasa. Markii hadda la fiiriyo caanahoo kale, nus litir caano geela maanta magaalada wuxuu ka joogaa $1. Taa waxay caddeyn u tahay annagiyo xoolihii haysana haddana inaan si fiican uga faa'iideysanaynin. Waxaa kaloo iyadana soo labeeya xoolihii annagoo haysana yuu haddana hilibka qaali yahay. Taa ayadana xaq ma ahan. Waxaa meesha ka maqan dad badan oo hal abuur iyo fikrad la imaan lahaa, shaqana ka samaysan lahaa. Inta badan Soomaalida hadda waxaa aada loo isticmaalaa, laga yaabo in malaayiin kascadood la isticmaalo, tusaale ahaan kaluunka tuunahoo kale. Kaluunkaas tuunaha waa la gascadeeyey, midka annaga aa haysano kama liito, laakiin intii annaga aa ku fikiri lahayn in warshadii kalluunka iyo lasoo iqtiraaco dib loo yagleelo oo meeshii dibadda laga keeni lahaa annaga aa sameysano, lacago badan oo malaayiin ee noo baaqdaan. Waxaa la sameeyaa, waa lasoo dhoofiyaa, waa la isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa warshado badan oo cabitaanada sameeya wadanka way jiraan, dhowr warshado way jiraan, laakiin haddana weli waxaa badan cabitaanada dibadda laga keeno. Beerahoo kale markii la fiiriyo, waxyaabo badan oo wadanka lagu abuuri karo iyo haddana banaanka laga keenaa. Marka haddii meelahaas wadanka kheyraadka ku xoogan laga faa-iideysan tago, waa xaqiiq dhalinyaro aada u badan yaa shaqo tagaya. Haddaysan kumanaan ahayn waa malaayiin, sababtoo ah wadanka kheyraadka uu haysto wuu naga badan yahay. Marka markii la fiirinayo sidii hore looma fiirinayo. Marka tusaale ahaan beerahoo kale hadii la raba in laga faa-iideysto, waa in la fiiriyaa beeraha sidee looga faa-iideysan karaa ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda. Haddii tusaale ahaan la tago in badda laga faa-iideysto, sidee badda looga faa-iideysan karaa ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda. Haddii tusaale ahaan xoolaha laga faa-iideysan tago, sidee xoolaha looga faa-iideysan karaa ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda. Markii intaa laysku xiro, waxaa aaminsanahay shaqo abuur aada u xoogana imaan karaa.
Inta badan hadda ee dunida waxaa aada ugu soo kordhaya adeegyada tiknolojiyada ee casriga ee la adeegsanayo. Hadda kaba soo qaad tusaale, anaga hadda wadankeena forex ayaa kusoo kordhay baryahan. Sidee ayaad is leedahay ama ay kula tahay inay ku dabooli karaan baahiyaha shaqa la-aaneed ee haysata dhalinyarada?
Inkastoo horta dhanka forexiska iyo waayahan aada loogu dhagataago, haddana xaqiiqdii aada isuguma fiicnin, sababtoo ah doodiisaa badatay. Laakiin markii laga soo tago in xaaraan iyo xalaal iyo meelaha layskula meereysanayo, markii laga soo tago, dad hanti ka sameeye way jiraan, dad shaqo abuur ka sameeye way jiraan, Dad lacag ka sameeyin way jiraan. Laakiin haddana saas ay tahay, aniga khibrad fiican uma lihi, ilaa haddana iskuma dayin. Bal haddii doodaha ka jira isreereebka lagu soo kala haro oo final la gaaro oo markaa natiija kasoo baxdo, waa laga yaabaa. Midda kale, haddii la yiraahdana ma laga faa'iidaystay? Ha, waa laga faa'iidaystay. Anaa arkay dadka faa'iidaystay, kuwana asxaab ila yihiin, kuwana kor aan ka aqaano, kuwana aanan aqoonin.
Maxay tahay marka ayaad is leedahay adeegyadaas tiknolojiyada ee soo kordhay ama casriga ee adduunka kusoo kordhaya ee waxyaalaha ay ka bedeli karaan shaqa abuurka ama waxyaalaha laga filan kara maxay yihiin?
Horta tiknolojiyadda haddii laga faa'iidaysto, sidaa kuu sheegay, waxaa laga filan karaa in isbedel aada u weyn laga sameeyo. Tusaale ahaan, maxay kula tahay haddii la sameeyo warshad sidii hadda aan kuusoo sheegay oo kale, kalluunka tuunaha oo kale sameysa? Warshadaas waxaa laga yaabaa in kumanaan qof ay u shaqo tagto. Warshada laftirkeeda waxaa keenay teknolojiyadda. Haddii teknolojiyadda aysan jiri lahayn, warshadaas maysan jiri lahayn. Waxaa aaminsanahay marka haddii la isku xiro teknolojiyadda iyo baahiyaha bulshada ay qabaan iyo baahiyaha magaalada ka jira iyo fursadaha magaalada ka jira ee la rabo in laga faa'iideysto, waxaa is leeyahay isbedel weyna imaan kara.
Waad mahadsantahay, injineer. Tahriibka waxaa la sheegaa waxyaalaha ugu badan ee dhalinta ku qasbay inay tahay shaqo la-aanta. Haddii hal abuur ay la imaadaan ama shaqo abuur la suubiyo ama tiknolojiyadan casriga laga faa'iideysto, ma is leedahay dhankaas ama dhibaatooyinkaas dhankaa tahriibka ka jiray way yaraan lahaayeen?
Horta tahriibka markii laga hadlayo, alxamdulilah, waayahan wuu yaraaday. Waayahan in la maqlo qof wuu tahriibay ama wacyigii bulshada xoogaa wuu saro maray markii dhankaa la fiiriyo. Taana Ilaah kuma hadleh. Laakiin dhalinyarada rabta inay tahriibaan awood waa u leeyihiin in shaqo abuur ay samaystaan ama in shaqo abuur loo sameeyo ama waalidkooda ama qaraabadooda ama asxaabtooda u sameeyaan. Haddana saa oo ay tahayna, waxaa aaminsanahay kuwo badan oo tahriibay hadday joogi lahaayeen in hal abuurka wadanka hadda ka jira ay wax ka bedeli lahaayeen, nolol fiicanna wadanka ku heli lahaayeen. Marka waxaa aaminsanahay dhalinyarada rabta inay tahriibaan, gudaha wadanka fursado badan yaala, fursadahaas il qotoman iyo il wanaagsan ha lagu fiiriyo, hana laga faa'iideysto.
Inta badan su-aasha hadda ayay la xiriirtaa oo dadka markay tahriibayaan ama dhalinyarada ay tahriibayaan, dakhli ayaa lagu bixiyaa oo free laguma baxo. Marka lacagtaas lagu baxaayo ee faraha badan, dhanka kale soo looguma faa'iideysan karo oo shaqo abuur laguma suubin karo oo fikradaha haystaan maalgelin uma suubin karaan?
Asmaa, waxaanan isweydiin lahayn in malaayiin doolar lagu bixiyay in dhalinyaro badan wadanka laga wado oo dibadda la geeyo. Malaayiinkaas doolar haddii gudaha wadanka fursado looga sameyn lahaa, iyagaas baxay iyo kuwo kale oo badan oo wadanka joogaba isbedel fiican ay ku sameyn lahaayeen noloshooda. Laakiin haddana problemyada qaar ay ku fikirayaan ama haysata dhalinyarada qaar, sida amniga oo xoogaa sidii la rabay aan ahayn oo kale, waxay ku qasbi kartaa qofka isagoo lacagta haysta inuu ku fikiro in lacagtiisa uusan gudaha ka faa'iideysanin, uu banaanka geeyo ama uu ku tahriibo, wadada uu ku maro. Laakiin waxaa xaqiiq ah lacagaha loo adeegsaday ama kharashaadka tirada badan ee dhalinyarada lagu bixiyey inay ku tahriibaan, haddii gudaha loo adeegsan lahaa, shaqo abuur fiican iyo isbedel fiican oo xagga nolosha imaan lahaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Ugu dambeyntii waan kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga mar kale. Maxay tahay waxaad raacinaysa intaas aad soo sheegtay iyo tala soo jeedintaada?
Tala bixinteedu waxay toos ugu socotaa horta dhalinyarada. Dhalinyaradu maanta waa percentage-ka ama tirada ugu badan ee dadka gudaha ku nool markii la fiiriyo xagga da-da, dhalinyarada ugu badan. Anoo dhalinyarada toos ula hadlaa, waxaan dhihi lahaa bal qiimeeya waxa agtiina ka dhacaya, bal qiimeeya fursadaha ka jiri kara meesha adinka aa ku nooshihiin iyo meelaha ku hareereysan.
Waxaa ku fiirisaan il qurux badan oo positive ah oo wax uga soo dhex saaran kartid. Waxaa kaloo qiimeysaan fursadaha ka bannaan meesha adinka aad joogtaan. Weligaa ha isku ciriirinin meel fursadu ciriiri tahay. Tusaale ahaan, innaga waxaa caan ku nahay haddoo kale, sidaa sheegaysay, forexa la bilaabay muddo yar gudaheeda waxaa laga yaabaa 100 shirkadood oo ka badan oo forex inay jiraan. Marka meel haddii mar ciriiri noqotana, isbedelka laga filayay isbedel ka duwan inuu ka imaada laga yaabaa. Meelaha ciriiriga ah ha isku sii ciriirinin. Haddii meesha aad ku nooshahay ay ku yaalaan 10 maqaayadood, fadlan ha ku fikirin mid 11aad inaa ka fogtid, sababtoo ah baahi kale oo adig keliya aa bilaabaysidaa laga yaabaa in meesha ay ka jirto. Marka si wanaagsan u fikir, si fiican u qiimay baahiyaha ka jira meesha adi aa ku nooshahay. Ugu dambeynna waxaa kasoo saarataa wixii aa ku shaqaysan lahayd. Haddii xirfad aqooneed iyo waxbarasho wanaagsan aa leedahana, goobo badan oo shaqo laga raadsadaa jira. Isku day in shaqo si wanaagsan aa u raadsato. Hadhow markii shaqadaada xoogaa ay ku hana qaadana, adi shaqa abuur gaara aa samaysa.
Wada shaqeynta waa hab lagu xalin karo dhibaato walba, si walbo ay u baaxad weyn tahay ama ay u adag tahay. Horey ayay Soomaalidu ugu mahmaahday, "Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan." Wada shaqeynta dadka dhexmarta waxa ay dhalisaa isfaham, isgacan qabasho iyo sidoo kale isku kalsoonaan dadka ay shaqo ka dhexaysa. Marxalad walba oo ay nolosha keentana waxaa looga gudbi karaa si fudud haddii wax la wada qabto. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa kuu ifinaysa muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabto.
In dadku ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn waaye nolosha. Haddii la rabo in la hormaro, waa in dadka ay wada shaqeyn leeyihiin. Haddii la rabo in oo la hormariyo ganacsi, waxbarasho, bulsho, dhaqaale, nidaam, shuruuc, qoys, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadku ay wax wada qabtaan. Wax wada qabadkaas waxaa ka imaanaya xoogga uu qof leeyahay lagu daray xoogga qof kale uu leeyahay, waxaa kasoo baxaya xoogga 11 qofood. Marka qaacida xisaabeed aan ku dabaqna nolosha, waxaa la yidhaahdaa hal qof oo lagu daray hal qof oo kaleeto waxay lamid tahay 11 qofood. Waxaad arkaysaa marka waxqabadka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa dadku sida ay wax u wada qabtaan, dadku siday xoogooda u mideeyaan, tamartooda siday u mideeyaan, waqtigoodana siday u maareeyaan. Taasoo dhan waxay keeni kartaa marka dadku waxqabadka ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn inay nolosha u leedahay. Adduunyadan hadda oo aan leenahay waa dhaqaaqday, wax kale kuma dhaqaaqin. Maskaxdiyaa la mideeyey, xirfadiyaa la mideeyey, waayo aragnimadii nololeed oo la aruuriyayaa la mideeyey, hogaankiyaa la mideeyey. Intaasoo dhan marka waxay keentay muhiimadda ugu weyn oo ah dadku inay wax wada qabtaan. Maanta adduunkii waxaa loo sameeyey qayba qaybaa loo sameeyey. Adduunkii wax wada qabsanaya, dhinacii dhaqaalaha shuraaka lagu yahay, dhinacii xooggii ciidankaa shuraaka lagu yahay, dhinacii difaacii cirkii dhulkaa shuraaka lagu yahay, dhinacii dhaqankiyaa shuraaka lagu yahay. Oo adduunka maalmo gaar ah oo waxaa jiro ay sameeyaan waxaa afka qalaad lagu yidhahda culture diversity, kala duwanaanshaha dhinaca dhaqanka. Dhaqankii halkaana la baranaya, qoladan kale dhaqankoodiyaa la baranaya, qoladan kale dhaqankoodiyaa la baranaya. Sababta ugu weyn waa maxay? Luqadiyaa kamid a iyaguna. Sababta ugu weyn waxaa waaye in ay muhiimad weyn u leedahay in dadku wax wada qabtaan. Waad aragta maanta NATO la samaysto wadamadan adduunka waxaa loo samaysto waa laisku ilaalinaa. Yurub maanta trade oo ma qabto ama lagu soo weeraraa, sababto tahay halkaas xooggaasay ku jirtaa oo isku ilaalinaysaa. Waxbay wada qabsadeen. Dhaqaalihii fiiri, waxaa la sameeyey waxaan la yidhahdaa international trade, ganacsigii caalamiga ah oo ah wadanka wadan, laba wadan, saddex wadan, wadamo badan. Okay, so wadan kasta wuxuu sameynayaa multitasking, dhowr meheradood oo kala duwan ay wadan kale la saxiixanaya oo weliba intaasoo sanadood ah. Maxay keenaysaa? Waa muhiimadda ay u leedahay dadku inay wax wada qabtaan, wadamadu inay wax wada qabtaan. Marka laba qof ama saddex qof ay wax wada qabsadaan, xoogoodii ka faa'iideysanayaan, dhinac walba uga faa'iideynayaan. Marka iyagu waa ka faa'iideysanayaan, dadkooda waa uga faa'iideynayaan, dalkoodiina waa uga faa'iideynayaan. Muhiimadaas ugu weyn ay u leedahay marka dadku inay ku baraarugaan in xoogga adiga kugu jiro iyo fikradda adiga kugu jiro in midda keliya oo wax dhaqaaji karta aysan ahayn, laakiin ay tahay marka adiga fikirka aa haysatid aad la midaysid fikir qof kale uu haystaa oo dhinaca togan loo socdo. Markaas waxay keeni kartaa dadku in ay wax badan waxqabadkooda iska bedelo oo wax soo saarkoodii uu ka bato kii shalay, kan birina uu sidoo kaleeto miro fiican sameeyo.
Taasay muhiimad u tahay marka in dadku wax wada qabsan karaan si ay noloshooda u maareeyaan iyo dalkooda iyo dadkooda intaba.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalkii Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii shanaad riwaayadii Caasho Dheer. Waxaa la jilay 1994-kii, waxaana matalaya kooxdii Arlaadi oo ka dhisneed magaalada Baydhabo.
Mayin hay fariiso, horta fariiso. Sidiisaba buuq badanaa nin. War annaga ilaahay amarkii badanaa, fariiso.
Mayna fariiside.
Subagan caawa ma jimcihiiba?
Haa, ugu jimaaw.
Haye.
Subugun waa in kulaay fade.
Oo waa la kululaynaya.
Waa la kululaynaya.
Horta subaga ka horow.
Haa.
Caawa waa jimce. Adiguna waxbaad u dan leedahay.
Haye.
Waan ku aqaan.
Haye.
Jimcaha waxbaad u dan leedahay. Horta jimcaha haddii la gaaro waxbaad u dan leedahay, waan ku ogay.
Waan ogahay.
Soo maaha? Jimcaha haddaad wax u dan leedahay. Horta niyow anigow sidaadaba waan kugu wareeray oo inaad jeceshahay iyo in kale waa kala garan waaye. Si aan u ogaado waxaan rabaa caawa taago jimca inay kuu fusha ma rabta?
Fundo fulaas insha Allah.
Fulaase fulaase looma baahne, inay fusha ma rabtaa jimcaha?
Inay
Kaalay madaxa ii feedho, istaagoo sare kac horta, madaxa ii feedh. Adoon madaxa ii feedhin yaa subagna meel kuu kululayn, bunna kuu dubi maayo, jimcihiina ana wuu waa u dhammaa.
Caashoy, Caashoy.
Waa ku maqlaa.
Su'aal.
Haye.
Waxaan ku su'aalaa. Adiga madaan feerlete magan feereen ere madun wal makeera usubtinti siirinti murogdo madaan furidine.
War adigu iska taga, kala bixibixiyo feedh oo kala bixibixiyo amba qumqum iyo adduunyankaan ugu buquurihayo carabtiisa waa yaabaysaa. Feedh adigu
maxaa ka dhaarday madun feere maha.
Haa, xaggaasaan u jeesanaya baraagti iyo wixii kala bixbix. War madaxa ii feedh oo kala bixi baan ku
Madax barara kuu dhii doona aashi, soo ma joogtid, soo ma joogtid, Ilaahay ma qoobsidido.
War shaqadaada maaha adigu.
Haddii madax barar kuu dhiin.
Maxaa kaa khuseeya adigu? Adigu jimca ma rabtaa? Haddii kale qalab ku siiyo see wey madaxa ii feedh oo xaggaasaan u jeesanaya.
Marka
Feedh, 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 feedh.
Madun feeri leta.
Ragga isagoon la xujin, ragga oon la xujinin waxba ana aqaan. Xujo inaan daba maaha.
Ooga adigi ma beere doontaabe.
Haddaad qalab wax ku siiso waa arki doontaa. Adna madaxa feedh, feedh, feedh oo kala bixbix, xabad xabad u kala saar.
Mara Ilaahay gaalaad aashi.
War buuqa iska daa, iska daa buuq, xabad xabad u kala saar baan.
Heeb hadibe.
Haa, see wey ii kala feedh.
Rahiim.
Ma war miyaad waa, miyaad waa?
May waa seenagati wala kabeere.
Oo Naga daa labisaya xaggaa nooga dheer labisaya mare ma kumburyeedaanu ku niri.
Ana gorda inti gaala uso.
Warna kumburye miyaanu ku niri? Kusidaadaba horta na kumburye miyaanu ku niri?
Wa.
War joog, miyaad waa?
Joog miyaad waa ka nafirka aad leeyahay madagu.
War ban raalle ah oo soo fadhiiso.
Soo feeri mini adiga hata madiga.
Yaa.
Madiga feer miyaa
War is afgaranba maynee, 30 sannadood baanu isqabnaay. Kan iga daayo meeshiisa hay ahaatee madaxa ma tumburyo ii feedh baan ku yidhi, adna tumburiyaad igala daay.
Hoolitee ay tilmaansood ma fala doogis.
Maxaad rabtaa had?
Dhalaadisay.
Hee.
Subuga kajiri ana kinjeenay.
Ha.
Kulaayin dhalaada inkashib.
Ma dhalaa?
Haa, dhalaadi inkashib.
War bal muslim allow markhaati kaada, war joog.
Inkashib dhalaadi doogaas intan yaalo.
Sugaadi kar koofiyadda iska bix. Ma dhaladaan kaaga shuba isagoo kulaya?
Haa.
Dabkaan saaraya sooma?
Haa.
Korontuu iigu shidan yahay weliba ii kaadi. Weysadii ma iga dhumisay ah? See u luminaya weysada?
Afrikii weyse kastay malaagdahay gododay. Adigna afkay ku warabka dow.
Ko kiisa?
Haa, kiisa ku warab.
Waa kiisa waan aqaan.
Usuwaaba dheegay adiga ka dheego.
Aniga horta dumaashiyow adiga hooba ilaahay mahadle adiga ila joogto. Isaga moodaayo inaan anigu hooba inaan goradaane isaga uu moodaayo aniga goradeen, laakiin isaga wal xishoodow iyo wal too Ilaahay abuurtay ma eh.
Intaa aanu ku dhaafno qaybtii shanaad ee riwaayadii Caasho Dheer. Guud ahaana waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa idiin soo saartay Asme Ibraahim Nuur, anigoo Caaisha Nuur Aadan ahin waan idiin tabinayay. Inta aanu ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaa iyo amaana Allah.